Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno Mustafe Siciid Ceero oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, kaasi oo jacayl u qaaday gabadh lagu magacaabo Samaara oo ku magac dheer Mrs Guriceel, islamarkaasina ku nool maamul goboleedka Galmudug. Mustafe, ugu horreyn kusoo dhawow stuudiyaha Elsar Media ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn, goormo ayuu jacaylkani kugu dhacay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Runtii waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Halkan waxaan ka dirayaa waa fariin dhambaal jacayl dhaba xambaarsan. Fariintaas oo aan u dirayo boqoradda reer Galmudug, reer Buraceel, Samara. Wuxuu igu dhashay dareenkani iminka muddo laga joogo 4 bilood ama 3 bilood meelaha ka hor. In badan baan muuqaaladeeda iyo sawiradeedu ay weheli ahaayeen. Kadib markii iyaduna soo bandhigtay inay tahay inanta ugu quruxda badan halka ay ku nooshahay Guraceel, ayaa waxaan go'aansaday aniguna inaan bartayda Facebooka xalay toole ku daabaco, soona bandhigto jacaylkan iyadoo qabo.
Miyuu jiray jacayl hore idin dhex maray gabadhaasi?
Waa su-aal muhiima runtii. Intaa badan inaan ku xidhnaa boggeeda ama page-keeda baan idhaahdee, fariimo way jiraan anigu aan diray, laakiinse jawaabaheedu aanay aniga qanacin, taasoo ay macnihi macnawiyan ay ka dhigan tahay inaanay kasoo jawaabin, laakiinse aan filayo inaan muuqaal ahaan maanta ugu diro, kalsooni buuxdan aan ku qabo inay kasoo jawaabto.
Mustafa, miyaan la is odhan karin arrintan jacaylka aad u qaaday gabadhaas hadda maxaa kusoo beegay, maadaama xilligan ay social mediaha si weyn maalmihii u dambeeyey uga muuqatay?
Waa run, Cabdiraxmaanow, jacaylku in badan qofka uu helo ama uu daashado sida uu sheegtaa way adagtay. Muddadaa dheerba waanan baahinuna, laakiin marxalad stage stage baan kasoo gudbayey. Fariimad badan oo aan diray way jiraan, in badan oo aan xataa mar siri aan ku fakeray inaan halkay joogto ugu tago way igu jirtay, laakiinse maantaba waxa weeyaan fursadtii ka fiican, maadaama anugu maqal iyo muuqaalba ugu dirayo inantii.
Guriceel weligaa miyaad aragtay?
Maan arag, laakiinse qalbigan kagala noolahay. Taa macnihin waxaa la odhan karaa mar haddii boqoradda aan anigu jeclahayba ku nooshahay, inaan aniguna iyada la noolahay. Waxaase fariin halkan uga dirayaa, maadaama ay tahay qof aniga i qanciyey, qof dareenkayga iyo qalbigayga iyo aragtideeda iyo muuqaalkeeduba soo jiitay, inaan meherkeeda ka dhigayo 150 geela, sidoo kalena aan ballan qaadayo inaan ku casuumo ama aan arooskeeda ka dhigo buurta ugu faca weyn uguna quruxda badan geyiga Soomaalida ee Somaliland weliba ku taalla, ee Ceerigaabo kusii taalla, ee Daalo la yidhaahdo. Sidoo kalena aan dejinayo magaalada Hargeysa, weliba xaafadda Masallaha, si ay naacawda naxariista iyo jawiga macaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa uga daawato.
Mustafe, dadka qaar baa isle 150-kaa geela aad ballan qaaday ma heli karo. Maxaad arrintaa ka odhan lahay?
Horta nina kuma faaneen waxyaabaha qaar haddaan soo bandhiganayn. Anigu kalsooni buuxdaan ku qabaa, weliba dahab baan ugu darayaa oo maadaamaan ku casuumayo amaan buurtii Daalo ku aroosayo, dee dahabkiina uga soo baxaya, geeliina waa daaqaya.
Waxaa lays odhan karaa waxaa jira gabdho kale, muxuu ahaayey, oo dunida ku nool oo geel intaa ka yar iyo dahab intaa ka yar kugu raacaya. Kuwa maxaad ood uga booday?
Waa run, laakiinse anugu waxaan jeclaaba intaaba inaan uga sii badiyo, maadaamay tahay qof qalbigayga ku weyn, qof boholyo, xiise, dareen gaara, kalgacayl iyo jacayl dhaba baanu hayo. Waa run oo way jiraan qaar badan sida feedback ilaa shalay ilaa maanta igu soo noqonayay ay ka dhalanayso in qiimo noocaa dad ka yar ama aan ku heli karo, laakiinse waxaan leeyahay jacaylku waa mid, jacaylkaana sababa inaan 150-ka geela ka bixiyo inanta.
Ilaa muddo intee leeg ayaad jeclayd?
Sidaan horeba u sheegay, waxaan jeclaa adigu 4 bilood ilaa 3 bilood way gaadhaysaa iyo badh meelaha, intii aan sawirkeedu weliba wehel ahaa, maqalka codka iyo jabaqda ay bixinaysaa ama joogga iyo dherarka ay leedahayna wuxuu ahaa mid aniga igu seexshaa kalgacal iyo farxad.
Jacaylka aad u qaaday wax maanse ah ama suugaana ma uga tiris?
Inkastoona xaggaas ku fiicnayn, haddana waxaa jira heeso aan badanaa dhegeysto oo ay ka mid tahay "Boholyowga xiisuhu ma midaanba aynba boogta igu taallaa". Taa laftigeeda waan dhegeystaa, moogtahay, marka intaasaaba iigu filan.
Haddiiba ay dalabkaagaa diido, maxaa ku talaa?
San hore u sheegay, horta taasi waa minallaahi, laakiinse waxaan anugu kalsooni ku qabaa, ma yihi shaqsi ku cusub saaxadda xasaawaha ama jacaylka. Waxaan ahay nin waayo araga, waxaana aaminsanahay inaan qancinayo soona jiidanayo qalbigeeda.
Waxa ay sheegtay in dadka oo dhami ay isku dilaan marka ay soconayso, gaar ahaan marka ay suuqyada marayso, gawaadhidu ay isku dhacaan. Maxaad adigu, Mustafe, kuwaas ay sheegtay kaga duwantahay?
Ma jirto horta waxaanu kaga duwanahay, ma jirto shaqsi usoo bandhigtay dareenkiisa oo waa mid. Talabaad, waxaan u diidayaabaa kumanaanka kuneen la nool maalin kasta aragtideeda ee indhaha ay ku eegayaan. Waa sababtaan jeclahayaba inaan uga soo dhex kaxaysto oo aan anigu dareen iyo kalgacaylka farxaddaan u hayo taabsiiyo.
Farxad intee leeg bay kuu leedahay hadday iminka muuqaalkan daawato oo ay ka aqbasho?
Runtii ma qiyaasi karayo. Waxaadba ka garan kartaaba waraysigaan iminka bixinayo farxaddayda, taasoo laba jibaarantira. Ka warran, Cabdiraxmaano?
Mustafe, ma jira jacayl hore oo aad sidan oo kale cid u qaaday?
Cabdiraxmaano, horta lama odhan karo runtii jacayl ima soo helin, laakiinse wuu jiraa jacaylo badan oo igu soo dhacay, qaarkood qabiyoobeen, laakiin kan waxaan odhan karaa maaha mid aan ku guul daraysanayo.
Maxaad is leedahay buu jacaylkani jacayladii hore kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay jacaylkani waa waxay ahaayeen kuwii hore kuwo aan la noolahay amaan aragtidoodu igu badan tahay amaan halgeeyo ku wada sugannahay, laakiinse laba dal baan kala joognaa maanta, wayna iga fogtay, xiisuuna halkaasu kasii kordhaya.
Fariintaada u dambaysa aad halkan u marinayso maxay tahay?
Fariinteeda u dambeysa ee halkan aan u marinayo boqoradda aan ka calmaday geyga Soomaalida aan idhaahde waxa weeyaan waa mid qalbigayga ku weyn. Waxaana filayaa sidaan anigu u tabayo boolyooga ugu hayo inay iyaduna beerkayga iyo boggayga u bogsiiso.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday waraysigii aan la yeelanaynay Mustafa Siciid Ceero oo jacayl u qaaday gabadha lagu magacaabo Mrs Guriceel. Inta aynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.